Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybta 475aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Mahadsanid Faisa. Maantana waxaan barnaamijka diiradda ku saaraynaa sida dhallinyarada Soomaaliyeed u qaabaynayso isbeddelka bulshada, iyagoo ah nabad dhaliyayaal iyo kuwo hormuud ka ah horumarka bulshada.
Marka aan ka hadlayno dhalinyarada, waxaan ka hadlaynaa waa hibo, karti dihan iyo rajo. Maadaama in ka badan 70% bulshada Soomaaliyeed ee da-dooda ka hooseyso 35 sano, taasi waxay bidhaaminaysaa in dhalinyaradu ay kaalin tiirdhexaada ka ciyaari karaan dhismaha mustaqbalka dalkeenna.
Aad iyo aad Faisa, dhallinyaradu waxay horseedi karaan horumar marka ay helaan aqoonta iyo fursadaha ay u baahan yihiin si ay u bulaalaan.
Dhalinyaradu waxay muhiim u yihiin horumarka bulshada iyo xaqiijinta nabad waarta, taasoo aan marna la gaari karin haddii aan la helin ka qaybgalka dhalinyarada iyagoo ah bahwadaag iyo kuwo horseeda isbedelada.
Faa'isoy, waa sidaase. Dhallinyaradu waxay kaalin ka ciyaaraan dhismaha nabadda, horumarka iyo xoojinta xiriirada bulshada, iyadoo loo sii marayo barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo isku keena bulshada islamarkaana dhiirigeliya iskaashiga.
Si wadajir ah, dadaaladani waxay kaalin muhiima ka qaataan kor u qaadista xasiloonida iyo isfahamka.
Taasina waa sababta codka dhallinyaradu uu muhiim u yahay, maadaama uu dhiirigeliyo wadahadalka, xushmadda iyo dareen haybeed oo la wadaago.
Aan xasuusanay in horusocodka bulshadu uusan markasta ka imaanin ficilada waaweyn oo keliya. Wuxuu inta badan ka unkamaa tallaabooyin yaryar oo ku salaysan iskaashi iyo wadahadal.
Tallaabo kasta oo ka mid ah ficiladani waxay dhistaa kalsoonida, kalsooniduna waxay xoojisaa wadajirka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay haystaan fursado gaar ah oo ay ku caawin karaan qaabaynta mustaqbal ku dhisan ka qaybgal iyo horumar loo dhan yahay.
Marka dadka dhalinyarada ah awood la siiyo, la maqlo, islamarkaasna si micno leh loogu daro go'aaminta arrimaha muhiimka ah, waxaa suurtagal noqonaya gaaritaanka isbeddel waara oo dhab ah.
Haddaba, si aan mawduucan wax badan uga ogaano, waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, iyo Ruun Cali Cabdi, guddoomiyaha dalladda ururka dhallinyarada Puntland. Ruun, haddii aan adiga kugu bilaabo, iyadoo lagu salaynayo khibraddaada, sidee ayay dhallinyaradu uga qayb qaataan dhismaha nabadda iyo xoojinta wadajirka bulshada, gaar ahaan bulshooyinka ay saameeyeen colaadaha iyo kala qaybsanaantu?
Runtii dhalinyaradu waxay ka qaadan karaan door aada u weyn una muhiimsan ka qaybgalka nabadda, maadaama ay bulshada dhalinyarada u badan yihiin 75% ilaa 80% ay yihiin. Waxay awood leeyihiin inay wax walba bedelaan oo caqabad ah markaas jirta. Runtii dhalinyaradana waxyaabaha u badan oo hadda kusoo laalaabta caqabada waa waxaa kamid ah nabadgelyada oo weliba aanada qabiilka u badan, taasna ay door weyn ka qaataan. Marka doorka weyn ka qaataan waxaa kamid ah inay isdhexgal sameeyaan, bulshada isku keenaan, odayaasha dhaqanka ay la fariistaan oo dood la galaan, iyagoo markaas waxna u sheegaya waxna weydiinaya waxyaabaha soo celceliya markaas amni darrada. Sidoo kale waxay shirar iyo dialogue la galaan oo yani doodo la galaan dhexdooda qaybo kamid ah dowladda. Sidoo kale waxay la galaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah, dhalinyarada meelaha kala joogta, waxyaabahaas oo dhan bay la galaan. Marka taa waxay sahlaysaa bulshadii xoogaa inay maskaxdoodii ay soo furnaato oo nabadii laga qayb qaato, oo haddii ay dhibaata ama colaad aana qabiil ay jidho oo kaleeto, iyadana isdhexgal iyo nabad meesha ay ka timaado. Tusaale ahaan hadda meelo badan baa jira Puntland oo sidaas oo kale aanooyinka qabiilka uga jireen, oo dhalinyaradu iyagu ay gacantooda kusoo afjareen, ay ku guuleysteen, iyaga oo markaa isdhexgalka waxay sameynayaan inay labada qaybood oo dhalinyarada, labada meelood isdagaal oo kale ama amni darrada ka jidho, inay sports oo kale kubadda dhex geeyaan oo la walaaloobo, in shaax iyo sheeko la samaysto, in bulshadii ay wada casheeyaan ama habeen isku yimaadaan, waxyaabo sidaas oo kaleeta ah. Marka anigu waxaan isdhihi karaa doorka u weyn ee dhalinyarada ay qaadan karaan waa doorka isdhexgalka iyo wacyigelinta bulshada iyo doodaha bulshada in mindsetkooda la bedelo ah.
Hogaaminta dhalinyarada badanaa waxay wajahdaa caqabado adag oo heerar badan leh. Waa maxay xeeladaha ugu waxtarka badan ee la xaqiijiyey si loo awoodsiiyo dhalinyarada inay horseedaan horumar waara iyo isbeddel bulsho oo togan?
Waxyaabaha naga caawiyey in aan qorshayaasha guuleystay waxaa kamid ah marka hore in aan bulshada taladooda iyo magaranaysaa waxyaabahay u baahan yihiin, nabadda inay macno weyn leedahay, Baa marka hore waxaan ku siinaa go'aamada inay horta kasoo qayb galaan oo doodooda ay ka dhiiban karaan. Marka labaad, sidoo kale dowladda sektarada ama qeybaheeda kala duwan iyada laftirkeedana aan kala hadalno inay naga caawiyaan meelaha qeybtood, sidii nabadda u horumarin lahayn, sida arrimaha bulshada tababarada ugu qaban lahayn. Waxaa kaloo iyagoo naga caawiyo kamid ahaa ururada bulshada ama civil society-ga oo iyaguna door weyn ku leh isdhexgalka bulshada, hadday ahaan lahayd nabadda iyo hadday ahaan lahayd waxyaabaha kale oo horumarka ah oo bulshada dhexdeeda ah. Sidoo kale dadka elderska ama waaweyn, muxuu ahaa, dhaqameedka ah iyo wadaadada, haweenka, intaba bulshada qeybeeda kala duwan waxaan ka siinay in ay macnihi halkaas ku lahaadaan door weyn ay doodooda ku qaadan karaan. Anaguna tababaraan siinaa, fikradahoodaan dhegeysanaa, then wixii kasoo baxaaba anaguna waxaan sameynaa, waxaan kasoo saarnaa, magaranaysaa, warbixino. Marka waxyaabaha ugu weyn aan is dhihi kara anigu maanta ku guuleysanay waxaa kamid ah waxyaabaha sidoo kale hay'adaha caalamiga ah iyaguna door muhiim ah nabadda ka qaata, iyaguna way naga caawiyaan oo inaan maanta halkaas soo gaarno dadka u badan na soo gaarsiiyo weeye. Marka aniga waxaan is dhihi karaa door aad u muhiim ah bulshada qeybaheeda kala duwan baa garab nagu siiyay oo iyaga la'aantood maanta haddaanan doorka aanan ka qaadan lahayn, waxaan is dhihi karaa guulaha aan maanta gaarnay ma aanu gaarin.
Marka la eego mustaqbalka, doorkee ayay tahay in ururada dhallinyaradu ka ciyaaraan kor u qaadista isdhexgal bulsho iyo horumar loo dhan yahay? Sideese hay'adaha, hogaamiyayaasha dhaqanka iyo odayaashu u taageeri karaan ka qaybgal dhab ah oo wax ku ool ah oo dhallinyaradu ay dadaaladani qayb uga noqdaan?
Waxaan dhihi karaa dhalinyarada futureka soo socda, mustaqbalka soo socda, door aad u muhiima bay ka qaadan karaan. Waxay ka qaadan karaan isbedelka ay hadda wadaan inuu noqdo mid guuleysta oo mindsetka ama dadka maskaxdoodii wax badan laga tirtiray, iyagoo markaas raacaya wadadii ahayd ay qaban jireen inay wacyigelinta sameeyaan, inay bulshada isku keenaan qeybahooda kala duwan ay kamid yihiin dadka disabilityga ama curyaamada, indhoolada, dhagoolada, iyaguna xaq u leh in ay masiirkooda ka hadlaan. Sidoo kale dadka qabiilada ama laga tirada badan yahay lagu sheegay, iyaga laftirkooda inay iyaguna yimaadaan oo miiskaas ay doorkooda kasoo ciyaaraan. Sidoo kale haweenkii, muxuu ahaayo kaleeto, dadkii fiiqyada ahaa ama dadkii qabaa'ilka ahaa oo kaleeto, nabadoonada oo kaleeto, in iyagana la keeno. Marka intaasoo dhan bulshadii ay kasoo dhex muuqato oo laga siiyo doorkooda, mustaqbalkana garanaysa isbedelkooda iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto doorka ay ka qaataan, wax badan baa isbedeli kara. Sidoo kale hay'adaha qaybahooda kala duwan, u horeyso dowladdu, inay iyaduna garab ka siin karaan dhalinyarada waxyaabahay u baahan yihiin, haddii ahaan lahayd facilityga u baahan yihiin, haddii ahaan lahayd garab istaagga u baahan yihiin, haddii ahaan lahayd meelihii ay markaas ay kasoo qaban lahayn shirarka, haddii ay xataa amni ahayn oo kaleeto, inay garab ku siin karaan oo shirarka dhalinyarada ay kor uga caawin karaan wacyigelimahay u baahan yihiin. Marka anu waxaan is dhihi karaa mustaqbalka wax weyn baa isbedeli karaa haddii intaas oo qaybood laysku keeno, hal go'aan, hal yacni horumar, hal yacni side of vision fog ah oo laysiiyo. Marka waxaan is dhihi karaa aniga qaybaha bulshada kala duwan horta inay ka qayb qaataan. Marka ururada bulshada ama ururada dhalinyaradana doorka ay ka ciyaaraan oo u weynna waa doorka ah wacyigelinta iyo isku keenida bulshada, tababarsiinta, in tababar la siiyo, in dadka maskaxdooda wax badan laga tirtiro, lagu celceliyo inay door muhiim ah ka qaataan nabadda, doorashooyinka, haweenka ka qayb qaadashada siyaasadda, waxyaabahaas oo dhan door weyn ka siiyaan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Ruun Cali Cabdi, guddoomiyaha dalladda ururka dhalinyarada Puntland. Waxay nagala qaybgalaysay barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminkana dhegeystayaal, aan u gudubna wareysi aan la yeelanay Cumar Cabdiraxmaan Macow, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Wuxuu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan fursadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadan karaan nabadda, horumarka iyo wadajirka bulsho.
Dhalinyarada waxyaalaha ma aragta fursad siinaya inay ma taqaannaa horumar hiigsadaan oo maxaa la yiraahdaa waxyaalo badan oo ma taqaannaa yacni tadawur ah ku tillaabsadaan. Waxyaalaha sahlaya waxaa ka mid ah dabcan aqoonti oo hadda yacni waagii hore ka sidii hore ka baahsan, maxaa la yirahdaa, tiknolojiyada qeybeeda kala gedisan sida telecommunication, maxaa la yirahdaa, systemka oo hadda sidii hore aad uga fudud. Sidoo kale dhinaca mediahan oo maxaa la yirahdaa casriga ah oo sida social mediaha oo laftigiisu wacyiga dadka maaragtay maxaa la yirahdaa dhisaya.
Waxaan ogsoonahay, maxaa la yidhahdaa, qofkii dhalinyarada ahaa ee noolaa casrigii hore ama qarnigii, maxaa la yidhahdaa, 20aad iyo qarnigan, qofka dhalinyarada ah ee nool aaday ma taqaannaa u kala duwan yihiin xagga, maxaa la yidhahdaa, fikirka iyo ma taqaannaa xagga wacyiga iyo aaday ugu kala duwan yihiin. Hadda xorriyad badanaa jirto, access badanaa jiro, fursado badanaa jiraan. Dabcan waa taa dhalinyarada waxyaalaha hadda ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, choiceka u leeyihiin ama ay fursadaha u haystaan waxaa ka mid ah inay dhaqdhaqaaq, yacni, maxaa la yidhahdaa, ururo dhalinyaro samaystaan, forums inay samaystaan, inay iska wareystaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha ma taqaannaa dumuuxooda iyo yacni waxa ka dhex guuxayo in, maxaa la yidhahdaa, ay wadaagaan. Taasoo marka runtii, maxaa la yidhaahdaa, wax badan daawo u ah oo isfaham iyo ma taqaannaa iyo wax badan isla dharaan dhirin, maxaa la yidhahdaa, sabab u ah. Marka waxaan aaminsanahay fursadaha ma taqaannaa dhalinyarada, maxaa la yidhaahdaa, yacni ay haystaan, fursadaha dhalinyarada hadda, maxaa la yidhahdaa, casriga nool waxay aad uga duwan yihiin kuwii hore, waxayna runtii, maxaa la yidhahdaa, wax badan ma taqaannaa gacan uga geysan karaan, maxaa la yidhahdaa, horumarada jiro iyo.
Maxay yihiin xirfadaha iyo awoodaha wax ku oolka ah ee ay maanta u baahan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed si ay u noqdaan wakiillo horseedi kara isbeddel bulsho iyo horumar qaran?
Haa, runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaalaha ay u baahan yihiin waxay tahay in loo facilitate gareeyo ama loo fududeeyo, maxaa la yirahdaa, waxbarashada oo, maxaa la yirahdaa, miyiga iyo magaaladaba si kastoo lagu gaarsii karo waxbarashadu. Hadda yani institutions badan oo waxbarasho oo private ay kuwa public oo dowladdu ma taqaannaa hadda ay wax ku bixiso, hadday yihiin dowlad goboleedyadu nambaro fiican oo waxba un jiro, waa bilow wanaagsan. Sidii loo baahnaa iyo intii maaragta ku filneed ma aha. Waxaan aaminsanahay marka haddii, maxaan ku idhaahdaye, yani diiradda la saaro in ma taqaannaa la baahiyo oo inta tirada ay hadda yihiin laga badiyo, waxaan is leeyahay number badan oo hadda aanan iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada aanan u soofin ayaa u soofi doono. Marka waxaan maaragtay ku talinayaa ama aan, maxaa la yirahdaa, soo jeedinayaa in la badiyo goobaha waxbarashada, weliba ma taqaannaa kadib, maxaa la yirahdaa, diiradda la saaro kuwii hore u jirin in tayadooda maaragtay yani sare loo qaado. Waxaan kaloo, maxaa la yirahdaa, aaminsanahay in dhalinyaradu ma taqaannaa waxtarkooda iyo productivitygooda inay maaragtay kor u qaadi karto, in, maxaa la yirahdaa, loo sahlo ma taqaannaa systemkan ka qaybgalka siyaasadda oo runtii, maxaa la yirahdaa, dimuqraadiyadda hadda curdunka ah oo dalkeena ka bilaabatay, gaar ahaan magaala madaxda, oo mar hadda sii dhoweyd, maxaa la yirahdaa, doorashooyinka dowladaha hoose la qabtay, in, maxaa la yiraahdaa, dabcan yacni goboladan hadda degmooyinka mataqaana ay ka qorshaysan tahay in la qabto.
Sidee ayay barnaamijyada iyo ururada ay hogaamiyaan dhalinyaradu ay gacan uga geysan karaan yareynta kala qaybsanaanta, dib u dhiska kalsoonida iyo kor u qaadidda dhaqan nabadeed oo waara oo ka dhex xanaqaada bulshooyinka Soomaaliyeed?
Dhalinyarada markay magaalo ku nool yihiin ayna yihiin laftigooda ma taqaannaa yacni number waxbarta yihiin oo gaar ahaan kuwa waxbarta ah, waxaan is leeyahay waxay abuuri karaan isku xirnaantooda iyo associationskaas waxay abuuri karayaan inay ma taqaannaa bulshada kasbadaan, in, maxaa la yidhaha, ayagoo good image laga dhex arko oo sawir fiican maaragta laga arko isku xirnaantooda, shaqooyin noocaas ay qabtaan. Inta badanna annagu hadda inta aan naqaano, maxaa la yidhaha, for history, dhalinyaradu yacni magaalo jooga ah ama sports clubs ay isugu xirmaan ama ma taqaannaa yani associations oo, maxaa la yidhaahdaa, oo yani howlo volunteer ah activities ah qabto oo shaqooyin bilaash ah qabto ha isugu xirmaan. Dhalinyaradu inta badan, maxaa la yidhahdaa, juhdi badan iyo energygooda si nabadeed ay u bixiyaan. Kuwa marka miyiga ku nool dhibaatooyinka ay qabaan waxa waaye miyiga waxaa loo degan yahay ma taqaannaa reera reeraa loo degan yahay. Qofka marka, maxaa la yirahdaa, integration badan ma arkaayo, dad ehel iyo aqribo dhow yihiin unbay ma taqaannaa is arkaan. Waxa ugu sahlan oo, maxaa la yirahdaa, mararka qaarkood ma taqaannaa lagu yani dhibaatooyin abuuri karana waxa waaye mararka qaarkood in yani cunfi dagaal iyo qabyaalad iyo wax noocaas in la geliyo oo kale. Waxaan se aaminsanahay haddii loo fiiriyo, maxaa la yirahdaa, kuwa oo magaalooyinka joogo oo magaalooyinka ku nool numberkooda waxbartay just waxay qeyb ka noqdaan yani inay, maxaa la yirahdaa, energy oo positive bixiyaan, inay, maxaa la yirahdaa, howlo social responsibility ay qabtaan. Waxaas dhan marka waxay abuureysaa in mujtamacu ay u fahmaan, si wanaagsan u fahmaan dhalinyarada waxa ay ka shaqeynayaan in wax oo xasanaad ah oo camal wanaagsan inay tahay inay u arkaan. Marka isu soo dhoweyntuna ma taqaannaa bulshadu waxaasoo dhan marka ay wax badan ka taraysaa kalsoonidooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cumar Cabdiraxmaan Macow, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, oo barnaamijka Tubta Nabadda marti inoogu ahaa. Balse iminkana dhegeystayaal, innagoo kusii siqayna qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaad ku soo dhowaataan hees ka hadlaysa waxtarka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan, oo ku luuqeynayo fanaanka Sidi Cali Winkey.
Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna heestaasi ka hadlaysay kaalinta dhalinyarada ay ka qaadan karaan nolosha bulshada. Waxaa ku luqeynaya fanaanka Sidii Cali Winkey, waxayna ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'ise Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.